بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Maanta oo ay bishu tahay 19-kii bishii labaad 2017-ka, waxaa halkan aan doonaya inaanu ka iclaamino, annagoo ah xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somaliland, in hadduu Alla yidhaahdo la qaban doono tartamo soo socda hadduu Alla yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxaanu doonayna inaan maanta halkan uga sheegno ciyaartooyada kala duwan ee orodada, qaybta orodada, in hadduu Alla yidhaahdo laga bilaabo maanta oo ay bishu 19 tahay ilaa iyo 25-ka bisha uu isdiiwaangelintu ay furan tahay. Laga bilaabo 19-ka bisha ilaa iyo 25-ka bisha ay ku istaagi doonto. Marka dhammaan ciyaartooyda waxaan u sheegaynaa kala duwan in ay isdiiwaangeliyaan, shuruudaha looga baahan in ay soo buuxiyaan. Tusaale ahaan, laba sawir oo kura ayaa looga baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana wixii kaloo looga baahan yahayna waxaa looga sheegi doonaa xafiiska. Marka waxaan u sheegaynaa inay yimaadaan xafiiska xidhiidhka ciyaaraha fudud oo u dhow iskuulka Young Muslim Academy. Laga bilaabo maanta oo ay 19 bishu tahayna wuu furan yahay isdiiwaangelintu. Waxaan u sheegaynaa qofkii aan isdiiwaangelin ee aan registration kaa marin inaanu geli doonin, inaanu ka qayb geli doonin tartamada ka soo socda iyo ku dambaba hadduu noqdo inaanu ka qayb geli doonin. Waxaa kaloo aan u sheegaynaa dhammaan ciyaartooyada kala duwan ee gobollada iyo kuwa muxuu ahay toley gobolkan Maroodijeexba in mashaariicdii hore iyo qaabkii hore xidhiidhku u shaqayn jiray wax badan laga bedelay. Gobolladaa la tegi doonaa, tartanaa laga soo qaban doonaa, gobollada la soo qaadi doonaa, halkan baa la keeni doonaa, Hargeysa ka hori doonaa, Burco la tegi doonaa, Boorama la tegi doonaa. Yacni markaa in qaabkii hore wax badan iska bedeleen hadduu Alla idhaahdo ayaan taana u sheegaynaa. Howlaha xiriirku oo ah imanka si habsamiyo u socda, waxaan doonaynaa dhammaanba inaanu dib u habayn lagu samayn doono hadduu Alla yidhaahdo. Imanka gurigii iyo meeshii iyo locationkii baa la hagaajiyey, qalabkiisi iyo wixiisi baa loo dhammaystiray. Kadibna waxaan doonaynaa hadduu Alla yidhahdo in howlaha kale inaanu iyagana dhammaystirno. Marka waxaan ku celinayaa uun in dhammaan laga bilaabo maanta oo ay bisha 19 tahay inay furan tahay diiwaangelintii oo la registrationkii hadduu Alla yidhaahdo, taasoo 25-ka bisha ay ku istaagi doonto. Ciddii aan markaa isdiiwaangelin loo ogolaan maayo inay tartamada kala duwan ee soo socda ay ka qayb gasho. Sidii hore dhici mayso inay habqan maalinta la ordayo in la isdiiwaangeliyo ma dhici doonto. Qofkii aan intaa ka qayb qaadan ka horeysana ma ogolaan doono inuu ka qayb qaato tartanada kala duwan ee soo socda. System baanu samayn doonaa, ID card baanu samayn doonaa. ID cardka waxaa ku jira qofkani halkuu degan yahay, waxaanu ku jiri doona da-diisu intay tahay, weightkiisa, nooca breedkiisa. Waa nooc modernized oo la casriyeeyey. Waayo waxaan doonayaa qofkani xataa caafimaad ahaan inuu dee fit yahay. Oo tusaale ahaan qofku inaanu hadduu dee ma qayb orod dheer ama mid gaaban toona kama qayb geli karayo qofku hadduuna xataa dee low BP tusaale ahaan uu yahay oo kale. Markaasuu qofku dhammaystiran oo aanu doonaynin training, maayo trainingaa socday marka oo trainingkii waxaa socdaa kii muxuu ahaa heer qaran ee Macalin Xuseen uu bixinayey, kuwii waxaa socda booliskaa socda iyaguna samaynaya qaybta naadiga Goodir. Waxaasoo dhan baan doonayaa activitydaa socda. Dee qofka doonaya inuu maanta kusoo dhiirido uu ordo, waayo orodo badan baynu talent ku nahay oo orodada dhexe oo kale 1500 oo kale, 800 oo kale, aad baynu Geeska Afrika ugu wanaagsannahay marka la eego xagga orodada gaagaaban ama kuwa dhexba ha noqdo ama kuwa gaagaabane, talent baynu ku nahay. Marka waxaa la doonayaa orodadii dhexena waa la qaban doonaa, waanu noo qorshaysan yihiin. Barnaamijyo badan ayuu xiriirku qaban doonaa. Xiriirku imanka sidii hore isbeddel, maadaama ay dadku imanka elected ay yihiin oo ay dee meelo badan baanu garaacnay oo aanu xiriirku markii hore gaadhin baan doonaya inaanu gaadhsiino hawlihii dibadda iyo kuwii gudaha. Waxaan doonaya inaan isku xidhno.
Marka waxaasoo dhan oo barnaamijyaa baanu ugu talagalnay. Marka waxaan doonaynaa dhammaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaana caasimadda Hargeysa ayuu orodkani ku kooban yahay soo socdaa. Marka waxaan doonaynaa inay caasimadda oo degmooyinkeedii kala duwanaa dadkii ku noolaa ee playerska ahaa iyo kuwa cusubba, weliba waxaan doonaynaa kuwo cusub waxa aan hore u ordi jirin, xaq bay u leeyihiin maanta ordaan, laakiin waxaa ka xigta un registrationka inay maraan. Wax xaq bay u leeyihiin inay ID card ka qaataan. Waanu u diyaarinay. Laga bilaabo maanta oo ay 19-ka bishu tahay ilaa 25-ka bisha wuu socdaa. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.